Walaalayaal, waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay.
Ilmihii 12aad ayaa ka saqiiray walaasheen Faadumo iyo walaalkeen Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Walaalayaal, waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay. Ilaahay kiisa khayrka aakhiro noqdaa nooga dhigo.
Qisada familkan Soomaali aada u fara badan ayaa la socota, isla mar ahaantaana ilmahan ugu dambeeyey ee maanta saqiiray Soomaali aada iyo aada u fara badan baa u ducaynaysay inuu Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Familkanna qisadooda Soomaali fara badan ayaa la socotay, aniguna kuwaasaan ka mid ahaa.
Qayrkaa kamaad hadhin, nasiibkaana kuma qadin.
Alla gabadhu samir badnaaya. Kulanti habboon daawaday, isku soo noqod wanaagsan. Bartaad iga daawanaysa walaalkiisaan Xasan. In muddo oo bartanaan ka maqnaa waa soo laabtay. I am back. Waayahay daawade, haddaba lamaanahan aad u jeedaan, haddaba 12 carruura ayaa ka saqiiray. Innaa lilah. Alla gabadhu gobsaneeda oo dulqaad badan ah. Haddaba gabadhan dulqaadkayga wallaahi aad iyo aad baan uga yaabay anigu. Gabadhani xataa ninkeyga heer wuxuu gaadhay intii uu isagu dulqaadan waayey markay 7 carruura ka saqiireen uu gabadh kale la guursaday. Welibana hadda isagu 3 carruur ayuu leeyahay oo gabadh kale oo uu la qabo ayaa u dhashay. Gabadhan haddaba iyadu intaas dhan way samrasay. Toddobadii 5 kaloo ka dambaysay ayaa haddaba ka saqiirtoo kan caawa ugu dambeeyo. Alla gabadhu gobsaneed oo dulqaad badan ah. Balse aniga fikir ahaantayda waxay la qurux badnayd inuu gabadha ninku iska fasaxo ay ahayd wiilku, maadaama ay uu isaguba gabadh guursaday oo uu dhankiisa soo tijaabiyey. Gabadha ileen Soomaali baynu nahay, intoo eeda, intoo caya, intoo aflagaada ayaa ku dhacsa. Alla waxaasoo dhan bay u dulqaadanaysaa. Waayahay, aniga rey ahaantayda waxay la roonay inuu gabadha iska fasaxo, iyadna ay nasiibkeega eegato oo ay qof kala guursato. Balse wixii iyo caydii ummadda iyo wixii oo dhanba gabadhu way u dulqaadasay. Gabadhaasina duceyna walaasheed. Gabadhaasi waa gabadh Ilaahay karaameeyey. Gabadhaasi kolley waa saqiir aakhiro, aakhiruu tegay dee Ilaahay baa ku abaalmarin doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Wixii ducaana iyo wixii fikirkaagaana commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaa. Muuqaalka noo lagaree daawaday, soo dhowow. Hadda waxaan isla eegi doonaa muuqaalka sida uu dhacayo iyo gabadha hadallada kasoo burqanaya.
Sariica siiyo. Familkanna qisadooda Soomaali fara badan ayaa la socotay, aniguna kuwaasaan ka mid ahaa. Wax yar aan kuu taabto familkan si aad u ogaatay qisadooda. Walaalkeen Suldaanka Shanta Soomaaliyeed TikToktiisa waxa uu soo dhigay qiso iyo mataqaanaaye umuur iyo amar haysta isaga iyo xaaskiisa. Wuxuu sheegay 13 sano inay xaaskiisa isqabeen. Wuxuu yidhi waxaa naga dhintay buu yidhi oo naga saqiiray 13-kaa sano 11 caruura. Hadda wuxuu yidhi ilmihii 12aad ayaa noo calool galay. Soomaaliyay maal iyo hanti idin weydiisan maaya buu dhahay, ee keliyaata waxaa idin weydiisanayaa inaad Ilaahay noo baridaan inuu mataqaanaaye Faadumo iyo ilmaheedaas iyagoo caafimaad qaba uu kala keeno, islamar ahaantaana ilmahan inoo noqdo ilmahaygii koowaadee adduunka aanu ku raaxaysan lahayn.
Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maaragtay waxa weeyaan Faadumo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen. 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa caloosha ugu jira.
Runtii maalinkii uu muuqaalkaa soo dhigay Soomaalida oo dhan si dhow ayay ula socotay arrinkiisa, isla mar ahaantaana xaaladda Faadumo tabaltabal iyo muuqaal muuqaal ayuu soo gudbin jiray. Faadumo way fiican tahay, Faadumo way caafimaad qabtaa, ilmihii 12aad waxay ku dhow yahay rajadeedii mataqaanaya inay rumowdo, noo duceeya. Soomaalidoo dhan waa u ducaynaysa. Ilmihii 12aad ayaan dhoweytoola ayay umushay. Wuxuu dhahay Faadumo way caafimaad qabtaa, ilmihii baa saxeera xanuunsanaya, noo duceeya, Ilaahay noo barya. Weli waa ducaynayna Ilaahay subxaanahu watacaala in wiilkaa caafimaad sareeca siiyo, familkaana uu ka farxiyo. Maanta ayuu muuqaalkan soo dhigay.
Wuxuu sheegay ilmihii yaraa inuu geeriyooday, ilmihii 12aad ee ay islahaayeen rajadiinni waa rumowde. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka jeclaada. Saqiir aakhira Allah ha idinka dhigo. Walaa imtixaan baa idin haysta, walaasha weliba waa la imtixaanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabirka fadli iyo khayr badan buu ku sheegaya. Ilaahay ha idi siiyo. 13 years, Ilaahay baa ku dhaartay, waa waqti aada u dheer. Ilaahay baan ku dhaartay. Imagine xaaskaagii, imagine ninkaagii oo ay isqabtaan oo 13 sana ay isqabtaan oo 12 ilmood idinka saqiireen, welina rajadiinu ay nooshahay. Wallahi Ilaahay qalbiga uu adkeey. Waa dad iimaan leh. U duceeya saaxiibayaal in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad khayr qaba siiyo, imtixaankaana uu ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sabirkay soo sabreen iyo sabirka ay maanta sabrayaanba inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Runtii Soomaali fara badan baa maanta la damqatay, isla mar ahaantaana wada ilmaysay. Aanu ducayno, idinkana qisadaas waa idinla wadaagay saaxiibayaal, u duceeya. Haquusanina, haquusanina, insha Allah biidni illaahi kariim riyadaynu maalinu bay rumoobi doontaa Ilaahay idankii.
Ilaahow awlaadisii weyne ubad qurxoon, kuwahan intifaacsado ima aan lahayn, kuwahan alifkiyo u dhigo ayadaha Qur'aan, indhaha ii saar Allow waan ku aamine. Allow iman iyo isii ida iyo ikhlaas, Allow Anas iyo Ibraahim kuhombaxa qalbiganoo mani, Allow ildoogsadaa Ismaaciilihii dhasho andhunkado Raxmaan dhabtana saara, Allow Saadiqiyo Siciid, Allow sabigii dhallaan soryo iiga yeel, ubad kuwa raaxe weynow rugtayda kee.
Gabadhii ugu horreysa isguursadaan weeye. 7 ciyaala markay ka saqiireen gabadhaas Faaduma ee samirka badan, ee samirkii Nebi Ayuub oo kale waxa weeye Ilaahay ku galladaystay. Gabarh kale u guursaday, ciyaal baa loo dhalay, uma samrin. Gabadh kale intuu guursaday ayaa ciyaal loo dhalay isaga. Ma odhan cilladdu waa cillad Ilaahay, qadar Ilaahaye. Wuxuu taagan yahay cilladdu waa gabadha. Hadda dhegaysta, aniga runtaa laygu jecel yahay, kaasaa kula reera iyo kanaa kula qabiila iyo waxaa ma aqaan. Gabadha way u sabirtay, waa gabadhii ugu horeysa guursaday, waxaa la rabay isagu inuu sabro. Laakiin wuxuu yidhi gabarh kale guursaday, ciyaal baa loo dhalay. Ilmaha markay dhibaatada haysataa iyo ilmaha ka saqiiraya, qadar Ilaahay bay gabadhu aaminsantahay. Hadday gabadha oran lahayd ninka yacni shahwadiisa ama dhiiggiisa ayaa wax ka qaldan yihiin oo isma waxee anaa iska furo ninkan oo nin kale aan guursado si aan u dhalo, arrinkaas kuma soo dhacaya mogtahay. How come gabar qadar Ilaahay ku timi 13 ilma ka dhimatay intaad gabar kale guursato 3 ciyaal uga dhashaa? War waxa annaga aqbali mayno adeer, aqbali mayno. Waxa weeye nin xun baana intaas sameeya, ina gumeed baa sameeya. Gabar miskiina oo walaasheeya oo qadar Ilaahay u timi oo loo samri waayey, haddaan ka aamuso Ilaahay ba hay aamusiyeba. Waa inaad gabadhaada u sabri kartaa. Dhif iyo dheeb waa inaad la qabsan kartaa. Maxay isu guursateen? Haddaan dhif iyo dheeb la qabsanayn, maxaad isu guursateen? Waxaan isu guursateen muxuu yahay?
Asalaamu calaykum. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo tilmaamay in addoommadiisa uu imtixaamo oo ku imtixaamo naftooda, maalkooga, cabsi ay cabsoodaan, awlaadoodii, intaba Ilahay subxana wataala ku imtixaamay. Balse kuwa waxa weye samra u bishaaray buu yidhi, oo Ilahay subxana wataala waa ka yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaga Ilahay baa subxana watacaala ina leh, isaga xaggiisa inaanu noqonana. Walaalkay waxaan rabaa marka hore inaan u duceyno, nidhaahno Ilaahay subxana watacaala badal khayr qaba ha ku siiyo, awlaadaana Ilaahay subxana watacaala kaaga yeelo kuwii jannada albaabadooda kuu furi lahaa. Nabigeenu alayhi salatu salaam waxaa yidhi, Ilahay baa subxaana watacaala xadiisul qudsi wuxuu ku yidhi: maxaa u sugnaaday addoonkayga oo abaalmarin ah agtayda haddii aan qabto ciddii uu jeclaa, wiilkiisii, waalidkiisii, ciddii uu jeclaa adduunyada waxa weye aan ka qabto oon anigu xaggayga u oofsado oo uu ku samro, janno mooyaane wax kale umay sugnaanin buu yidhi. Ilaahay subxana watacaala labadaa qof, walaalkeen suldaanka iyo xaaskiisa, waxaan rajaynaynaa inay ka mid noqdaan kuwa uu nabigu alayhi salatu salaam uu leeyahay markaan ka qabtay ku samraan awlaadooda, Ilaahay subxana watacaala uu janno abaalkooga uu ka yeelayo. Ilaahay subxana watacaala jannaha uga yeelo abaalkooga, awlaad baariya oo saalixana Alla subxaana watacaala adduunyada ha ku siiyo.
Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maarata waxa weeyaan Faadumo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen. 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa calooshu walba ilmuhu intaanu ifka iman baa caloosha ku dhintaa. Ilaahay subxana wataala qadarkiisana kama weyni, waa Ilahay baa noo qadara, waa imtixaan labada iyadaba, iyadana waa lagu imtixaamayaa, anna waa lagu imtixaamayaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay wabashir asaabiriin, waxaad u bishaaraysaa Nebiyullaahi Muxamedow kuwa sabray oo intaasi masaa'ibtaahoo kala duwan markay ku dhacday dulqaadkeeda iyo sabarkeeda yeeshay, ugu bishaare. Waana kuwa yidhaahda innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baanu u sugnaannay, Ilaahay baana leh, asaga ayaana u laabanaynaa, isaga ayaana noo qadaray, waana ku sabraynaa.
Waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto.
Ninkan dhallinyarada ah isagii xaajiyaddiisu 13 sane isqabeen, 12 ilma u caloolgalay, 11 way ka saqiireen, kii 12aadna maanta ayuu ka saqiiray. Labadaas qof waxaa la tusay imtixaan adduunyo. Waxaa la yidhi maalinka qiyaame koox baa waxay ka soo bixi doontaa qabriga, kadib intay boorkas ka jabto ayay toos waxay u aadi doontaa jannada. Markay jannada soo hor istaagaan, malagga furaha jannada haya ee Ridwaan baa dhihi doona: halkaad u socotaan? Soo ma ogidin maanta inay tahay maalinkii xisaabta? Laydinma xisaabinbe, halkeed u socotaan? Markaasay dhahayaan: Ridwaanow, annagu ma nihin maanta kuwa la xisaabinayo. Markaasuu Ridwaan wuxuu ku dhahayaa: ii sheega, sidee xisaab la'aan jannada u gelaysaan? Markaasay ku dhahayaan: Ridwaanow, qur-aanka ma dhegaysan miya? Markaasuu ku dhahayaa Ridwaan isagoo og: ii sheega meesha qur-aanka sheegaysa in jannada layska galo xisaab la'aan. Markaasay ku dhahayaan: Ridwaanow, soo Ilaahay ma dhihin
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
kuwa sabra arjigooda xisaab la'aan baa loo oofin doonaa? Markaasuu dhahayaa Ridwaan: waayahee, bal ii sheega waxaad ku sabarteen. Markaasay dhahayaan: waana la imtixaanay, imtixaan adag waan ku samarnay, waana la aflagaadiyoo na la caayay wax aanan u qalmin, waan ku samarnay, waana cafinay ciddiina aflagaadiso waxaas nagu samaysay. Haddana waxay dhahayaan: waana la dulmiyey, ciddiina dulmisayna waa cafinay, waana ku samirnay dulmigiina loo geystay. Markaasuu Ridwaan wuxuu u ballaqayaa albaabadii jannada, wuxuuna dhahayaa:
ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
gala jannada idinkoo wax welwel iyo walbahaar aan dareemayn. Sidaas ayayna ku gelayaan jannada, waxayna ku mutaysanayaan xisaab la'aan janno sabarkaas ay adduunka kusoo sabreen. Waxaan qisadaas usoo qaatay labadaas walaal ee adduunka lagu imtixaamay in ay ku samraan dhib walba oo soo gaadha, Ilaahayna wuu ka ajarsiin doonaa. Aad bay u xanuun badan tahay in dhibta ay maanta marayaan, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwii aakhiro janno loogu bedeli doono. Weliba waxaan hadalkayga ku adkaynayaa oo aan fariintan u dirayaa gabadha oo aan dareemayo waxa ay dareemayso. Walaalle, waxaan ku leeyahay Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, Ilaahayna samir iyo iimaan ha kaa siiyo awlaadaada, Ilaahayna ha kaa dhigo midii ku sabarta ee aakhiro janno ku mutaysata.